Ku hadlaya, laakiin warka xaqiiqda anigu raadiya, faktiga cusub, xaqiiqda. War gabadhani maxaa ku dhacay?
Gabadhan Ingiriiska ka imaatay, baasaboor wata laleeyahay, isagana kaas maxaa ka jira?
Dee anigu information ka wixii wax cad baa la baahaya, mogtahay? Hadday dee Ingiriiska timid, dad yaqaan jira.
Sax.
Anigu hadda dadko dhan baa wada garanaya xafadan deganaya. Markiiba waa la sheegaya haddii TikTok lagu arko Soomaaliya, Facebook ama waa soo fadhiisan lahaa, waxaan waxba kama jiraan.
Aada weyn.
Laakiin may tahriibin iyo sidan weeye iyo kan weeye. War gabadhani magaalada dhan baa soo qoraysa, Facebook oo dhan baa soo qoraya, warkeedana siiya. Xakii baan anagu rabnaa.
Sax.
Annagu falanqeeyanay walaal, qalbadiyo ku tabi anigu falanqeeyanay walaal. Soo dhawow Yonisow. Acuudu billah, gabadha quruxda badan waan ka naxsanahayba gabadhu inay fu'aado balmudhiiga. Waan fiicanaya, gabadhan xaggee u taagtay?
Weli horta waa arkaa, warbaahin badan baa qoraysa kowdhe.
Haye, meeshii Puntland ahayd nimcadii miyaa dhammaatay? Dadku wada tahriibayaan.
Nimcaana ma jirta, meesha bariga dhexe noqota nin aada jirin. Anuu lama yaabayo, sababtoo ah dee horey baa nin wasiir wuxuu yidhi 19 injineer oo wasaaradda howlaha guud joogay xabad kama joogto. Mar kale ciidamadii waa kuwa mar meel goosanaya, maxaan kula mushaahar la'aan ka cabanaya. Dee iyaduna waaba gabadh oo sida caadiga meeshan gabdhaha ma garanaysaa dalab bay ku leeyihiin. Marka dee iyadoo gabadhna ahayd haddana xil heshay, waa is garanaysaa dee culaysku waa ku badan yahay. Marka waxyaabay ka dhexmiri wadaa jiray ilata. Marka dee dhib male, waa caadi. Wasiir isagoo xasaanada hayo goosta waa iska caadi, horey u dhacday. Xildhibaan isagoo xasaanada hayo goosta waa iska caadi, oo Yurub iyo meelaha iska dhiiba, horey u dhacday. Marka dhib male, boosunbaa u banaanaaday qoladii tuuto tuuto iyo ku jireen ii sheeg Shiiro Celiyo.
Kursigii Kursigii miyaa ma dhaxal baa kursigu?
Maxaa dhacay? Baasha awood qaybsanaya kubadda iyo siidhigu waa dhaxal de, maxaa dhacay?
Ah, okay.
Marka anigu beensan maayo inay wax jiraan.
Anu gabadha waan ka qaracsanaa, gabadha gabar qurux badan oo markay hadlayso muraayadii Puntland, oo markay hadlayso si fiiqay wax waaye. Aniga hadda isboortiga ka tirsanahay, gabadha gabadh cajiiba bay ahayd markay hadlayso. Anu hadalkeeda ma jeclaa.
Weydiiyo su-aalan ku weydiiyo UK. Yiri gabadhan waaba wasiir, iyadoo dee shaqadii dowladdeeba dhex gashay iyo rag kolleyna dee gabadhi waa iska hilib bisil, ragna waa waraabe. Gabadh fanaanada oo meelo fog fog uga timid oo howlgalladii ka qayb qaadatay baynu arkaynay habdhaqanka lagula dhaqmayo. Marka waxaan umaleeyaa dee culeysya la qarinayaa jira midhaa gabadhu lafeeda la cararto, ma aha suurtagal ma taha arrintaas?
Meesha Imaaraadku markuu qabsanaya, anigu waa adigii beri hore kuu sheegay, maadaamaan Imaaraadka daba socdo, wataan ku meeshaas Imaaraadku hadduu qabsado, wasiir baa sheegaysaaye, garaada la laynaya, isma la laynaya arki doontaa. Imaaraadku waa qashin.
Haa, waa soo socdaa, waa soo socotaa, laakiin si muuqda dee ma aha, had si aan u muuqan weeye macnaha.
Haddii gabadhaniba tahriibtay oo Talyaaniga iska dhibtay, meesha wax kale waxbaa la qarinaya, waxbaa hoos jira, ma garata, lafeeday la carartay.
Haa, arrin baa jirta, arrin baa, haa, waa arrintaas waa xaqiiqsanaya anigu, laakiin still waxaa laga yaabaa hadhow inay warbixin soo bixiso haddaysan dee
Haa, websaytada waxay qoyeen gabadha Talyaaniga iska dhiibtay, way ka baxsan, way ka tagtay Puntland. Dee macquul maalin dhaweedna ciidamadii saara soo dhan waxaa la hoos geeyey wiilka yaraaye Cabdiraabi. Marka ma dad qof waxay ku yidhahdeen maalin dhaweed garoomada la dhisayay baa Cabdiraabi inji oo la siiyey, garoomadii bay isku dagaaleen maalin dhexdaas, wuuba u hanjabay. Wiil baa igu yidhi isoo galay Warsangeliyo, waa malaa arrimo ku ogaa. Marka wiilka yare saaraso BMBF haystay ka carartaan, macquul hadalkaas ugu dhow yahay inuu macquul yahay.
Haa, way gelaysaa, waa macquul.
Midda kale mataqaan, hal baan kuu sheegayaa, fiiri.
Hadalkaas waa macquul balab yaadh hee.
Odaygii Muuse habdhaqankii u dhaqmi jiray ba horta u dhaqmaa ninkan haddeer beryahan dambe kowdhe.
Awood buu la soo baxaa cid hadli karta ma leh.
Haa, ama awoodda waxaaba kasii duwanba, yani faamilka isaga ka agdhodhow, xidid iyo xigaalkuu rababa ha noqdee, baaba dee awooddiisii iyo iyadoo kasii badan oo laba jibaaran ba adeegsanaya, ma fahmaysaa? Kowdhe, ganacsigii weerar baa ku socda, dhulkii weerar baa ku socda, fahmaysaa? Xilalkii weerar baa ku socda. Baasha marka saasoo kale noqoto, dee waddadii Somaliland martay ku socotaa moogta maga.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. UK iyo Yaasiin iyo waa idin salaama Yonis.
Calaykum asalaam, yaada soo dhow. Waan garta, waxaad leedahay meeshu way isbedeshay, Muuse Bixi oo kale noqotay.
Haa, koobigii Muuse meel laga dhiginiyo dee wuuba sheegayba ninkan madaxa cad, wuxuu yidhi annaga
Ma ciidamo leexsan buu samaystay Danay marka oo dumarkii iyo wasiiradii uu cabsigelinay.
Ha, de maxaa dhacay? Kuwan iminka ninkan maxaa loo magacaaba? BMBF ka lagu sheegayo maxay yihiin? Maxay qabtaan? Shaqo leexsan bay qabtaan walaale, kowdhe.
Gabadha hadda ma Cabdirabbi baa u hanjabaad is leedahay?
Ha, arrintaasi way ku jirtaa suuqa, waa maqla nafteeda niyo. Midda kale, arrinta qandaraasyada garoomada, garoonku waa kee? Ma garoonka duulista diyaaradaha mise waa ka kubadda cagta? Horta wixii dhisnaa
Maya, waxaa la yidhi garoomada kubadda cagta isku qabsadeen baan maqlay anigu, garoomada futbolka.
Ha, taasaa shaqadeeda baartan alla, taa waa macquul, laakiin wixii garooma oo xagga hawada ah, dee nin Deni seedigiyaaba qandaraaska iska yaa qaatay, beri hor loo saxeexa, fahmaysa? Laakiin kan laga yaabee inay isku qabsadaan kubadda oo dee, laakiin maxaa Cabdirabbi kubadda u keenaya? Taasaa isweydiin leh, waa nin commander ciidana.
Waxaa la yidhi maalin hore ma la dhisay baa Cabdiraabi loo dhiibo, Cabdiraabi baa waxaa la yidhi, Cabdirabbi baa waxaa la yidhi isku dhaceen, saasaa maqlay anigu.
Ha, qoladii Warsangeli oo ka dhicin kari waaye.
Maya, anigu Wasangeliga xagee ku qaraadhoonayaan? Anigu wax cusub baan keenaa. Maxamed oo soo dhawow, anigu UK Jubbaland baa beerkayga. Wax information ii soo qora walaa Isaaq ba ii soo qora wax information, wax cusub baan keenaa. Qalbad walaal yaa idin jabin, anigu beerkay madow haddaan naxay TikTok ma soo galeen. Hooyaday hadday dhimatay xitaa waa anigu walaal waxba kama naxo, wixii cusub baan keenaa walaal. Odagana fadhiyo uus buuran, hadduu futadiisa soo qaawiyo xitaa waa soo dhigayaa, beerka ay madow. Waxaan TikTok da u furtay dadkan igu muraara dilaaca commentiga igu rafanaya maaya. War soo dhow, maxaad uga idhahdeen? Waan bixi rabaa. War maxaad haysaa Yoorisa? Warka keen. Waxay dadka igu muraara dilaaca igu ah. Anigu naftayda beerka iyo madow waxba kama naxo. Wixii cusub anigu falanqeeyaan walaal, iyo qalbadu ku jabay.
Maya, dadku waa inay kala gartaan falanqada iyo meega. Falanqada wixii miidiyaha la keeno waa la falanqeynayaa. Gabadhan iyadaa miidiyaha meelo badanoo ka mida lagu arkay iyadoo wasiiraa la ogaa, marka waa la falanqeynayaa, ceebna maaha in la isfalanqeeyo marka.
Ah, mee falanqa anagu wax kalaan TikTok u joognaa, falanqo walaal, falanqo qabiil iyo reer hebel iyo waxaa beri horaanu ka dalaacnay.
Ha, reere qabiilnima ah.
Futadaada haddaad noo keentid waanu falanqaynayna, anaga beerkeena madow maxaanu falanqaynaa? Qof wixii dhaco dhan waan falanqaynaya anigu. UK falanqeeyaa lay dhahaa, Isaaqaan falanqeeya, Dhulbahantaan falanqeeya, Jarteenkaan falanqeeya. Gabadha qurux badana hadday tahriibta walaal, dee social media yaacaysa horta, Facebooka gala, cid walba waa soo dhigtay. Marka wixii cusub baan anigu soo qaataa, haa.
Laakiin su-aasha isweydiinta lama taqaan waxay tahay yaa.
Cabdirabbigaas niyo macquul, ninkaas wuu ka suurtoodaa inuu gabadha saa u galay, waa macquul. Inuu u hanjabay ninkii warkuu sheegaya waa macquul. Nimankan BMBF wax walbaa ka suurtooda inay gabadha u hanjabeen, waa macquul.
Haa, macquul kule, wax la qarinay, waxbaa la qarinayaa. Haa, waa sax, waxbaa jira.
Gabadha dee bilaash iskama tahriibin, gabadha way tahriibtadaasaa lagu hayaa. Qofka bilaash iskaga tahriibin.
Laakiin Iyaga laftigeedu qayr mas-uulnimay samaysay inay iscashiso, soo ma ahayn oo ay
Inay iscasishay ahayd markaad tahriibto.
Haa.
War Suldaan, gabadhi way tahriibtay baa meel walba lagu soo qoraya, Talyaaniga iska dhiibtay, way tahriibtay, Cabdirabbi nin la yidhahday ka carartay, balaayon baa loo daldalaya spaceka iyo xitaa hata qolal space furan oo gabadha lagaga doodaya oo sawirkeedu saaran yahay. Horta spaceka gala.
Gabadha Facebook bay saa u yaacaysaa, ma garanayo wax ku dhacay. Kaale noo warrama, warsanay warsanay jacayl soo qaqabsada, maxaa qaldan? Ku kursiga dhamaayo wasiirka weeyaan. Waa wasiir gabadha, gabadha waa wasiir. Marka ku ciyaadhay waa wasiir Dhulbahanta. Haddii wasiir ay ka tagto lagama fariisteen. Wasiiraddaa la rabaa walaal, wasiiraddaa la rabaa warkeeda. Libaxdaas qoraya, wasiiradaadii noo meel noogu sheeg, meel loo libaxdaas qoraya wasiiradaadii.
Bahashu intii baad Dhulbaanta ka jaraysa gabadh foog goob baa iska soo qaadateen, xitaa TV soo dhigay.
Maya. Wallaahi wixii cusub baa soo qaataan. Waad ogtahay qabiil iyo Dhulbahanta iyo waxayna noqon, waad taqaanaa anigu falanqeeyo weyn baa.
Maya, waa anigu waa ogahay horta UK inaad marun baa rabtaa inaad mise beenta xaqiiqa hortaa inaad.
Wallahi ma firdhiya hadduu sura ka dhaco waa soo qaadaya, waad taqaan beerka ay madow.
Maya, waa ogahay waxoogaa intii baa Dhulbaanta u tubay, laakiinse garaad inaad dhegeyso gabadha inaad Ingiriiska way joogtaa, baasaboor Ingiriis ay wataa, waxa weeye odaygeeda Ingiriiska jooga.
Dad baa igu yiri Laakiin dad baa igu yiri, anigu ku aaminaya.
Inaad dhegeyso, anigu inaad anaaba markii maanta waxa weeye anigu waa arkay iyadoo halkaa lasoo dhigay, kabacdina markaa waa garaacayo, markaasaa fahmay xaafadan anigu
Haye libaxdaas qoraya Facebook ma tala mise ma tala? Adigu runtaan kugu jeclahay.
Maya, laakiinse inaad de waxa soo dhigay inaad waa kulli waa wax feega, TV ma soo dhigin. Ciyaal yar yar oo
Twitter laga dooday baxda, spaceka tag, spaceka dhan bay saaran tahay, qolalka spaceka dhan.
Inaad horta midaa kuu sheegay UK inaad inaad hadda Xitaa day dhegeyso, Maxee Saalax ma soo dhigin, xitaa page-kiisa haddeer uu soo qoray, fiiri, xitaa wuxuu yidhi anigu page-kan waa page weligii hore waxa weeye xitaa shan follow haysta, waa page maaragtay page-kiisi ma waxa weeye baalkii isagu 800 oo follow haysta, waxa ma soo dhigin.
Anu telefoon kala haysta spaceka eego.
Laakiinse gabadha inadeer sida xaqiiqda dhabta inadeer Ingiriiskay degan tahay, waxa weeye waxaa degan laba wiil iyo gabadh walaalaheedaa degan. Gabadha hadda halkaa joogta xitaa Laasqore xitaa family Ingiriiska iyana degan tahay. Kulli waxaan kuri walaalaheed gabadh maalintii hadda waxa weeye wasiirka loo dhaarinayay.
Maya, libaxdaas qoray, hadda adigu Yurub baa joogtaa soo maaha? Anigu Yurub baan joogaa soo maaha? Haddii la xil ugu dhiibo Soomaaliya aado, dee libaxdaas qoray Yurub ka tegay wuu tariibay lama oran karo. Gabadhan ciduma aqoon inay Yurub joogto, dad badan aan aqoon soo maaha?
Maya, waa sax, horta aan kuu dhamayo.
Aniga qoray waa ma aqoon inay Ingiriiska joogtay.
UK aan kuu dhamayo. Wax maalintii hadda loo dhaarinayay wasiirnimada beeba wax weeye lahaa, wax weeye loo dhaarinayay ayaaba iyadoo leedahay wax weeye iyadoo uu ka sheekeyna maalintii loo dhaarinayay ay tiri anigu Ingiriiska wax kusoo bartay, halkaasaa jaamacad uga soo baxay, jaamacad waxa weeye degree iyo PhD ba intaba waa wataa, PhD na waa wataa, halkaasaa wax kusoo bartay. Wayba ku jirtaa inaad gabadhan Ingiriiskaba iyadoo yar la keenay halkaasaa odaygeedu Ingiriisku degan yahay, walaalaheed wiil iyo gabadh walaalaheed Ingiriiska degan yihiin. De wixii iska tuubaracaya, wixii iska xaraabaysay waa meesheeda. De waa wasiir.
Aya gabadha Ayaa faafinaya markay le meel walba sawirkii 500 oo sawir baa hadda baleeg waxaan laga soo wada qoraya, waxaan oo dhan waa iyada. 200 oo sawir baa Facebook yaala, qoraal ku dul qoran yihiin, website waaweyn baa xataa ka hadlay.
Inaadeer horta de wixii maaragtay mucaaradka.
Maxaa Gabadha maxaa loo buunbuun? Maxaa jira gabadha? Maxay samaysay gabadhu?
Maya, inaadeer dee dadka waxaa jira hadda maandhowto Day inaadeer maandhowto tiifiyada waxa weeye xitaa waxay qorayeen ciidamaha waxa weeye halkan goostay, haddana warbaahintu markay dawaatay beenisay.
Ileen qofku waxaa laisma buunbuun kara moogta libaxu caqli baa loo baahan yahay.
Marka inaadeer dad waxaa iska jira iskaga kacsan dowladda oo mucaarada, wixii baa wax iska burburiyay. Laakiinse gabadha inaadeer odaygeedu baa Ingiriiska jooga, walaa wiil iyo gabadh walaaleed Ingiriiska degan, Ingiriiska joogta, waa wasiirad. Wasiiradna ma tahriibiso, caqliga saliimka wasiir baa tahriibiya inaadeer, isagoo xitaa baasabor xitaa
Ha, maxaa keenay laakiin fikra noocaas? Eeg, dadku ma yaqaanin gabadha inay Ingiriiska timid, anigu ma aqaan, dad badan aqoon.
Maya, laakiinse UK UK UK
laakiin gabadhan maxaa Facebook, Twitter maxaa dambiga ay gashay gabadha? Waa dad waxay leeyihiin dad baa waxay leeyihiin ninka Cabdiraabi bay isku dhaceen maalin dhexdaas garoomo iyo waxaa isku qabsadeen, inuu isagu hanjabay baa laga yaabaa. Dad qof dad nin baa igu yiri igu sheerteen isaga isku kacsanayeen buu.
Maya, UK inaad dhegeyso horta waa dadku hadda waxay taariikh horta gabadhay qof wasiira day wasiirku wasiirka haddeer soo kuwan wasiirada badan halka noogu yimaado oo halkan maalin walba noogu yimaado, Jarmalka noogu yimaado oo hore noogu yimaado wasiir, adigu qof wasiiroo dulmaasiya ila dulmaasi wuu wataa ma taariibi karaa? Xitaa iska daba iyadoo baasboor Ingiriis ay wataa.
Maya, ka Soomaaliya haa, laakiin ka maamul goboleedyada diblomaasi male.
Su-aal u lahayn soo kuwan halka maalin walba wasiirada noogu yimaado.
De maamul goboleedyada waa local, waa state. Waa hadda Jarmalka soo ma jirtid laaxow? Jarmalka gobolada dee ma noqon karaan, waa state.
Wasiirka amniga wasiiradu soo halka noogu yimaado inaad
Dee wixii Soomaaliya u shaqeeya haa, kuwa Soomaaliya diblomaasi baa siin karaa.
Maya. Puntland soo kuwan maalin walba wasiiradu halka noogu yimaado.
Dee Puntland waa local, Puntland yaa aqoonsan? Lama aqoonsana, dee Soomaaliya la aqoonsan yahay. Puntland waa
Oo maxay halka ku yimaada hadda madaxweyne ku-xigeenka maalin walba xitaa halka noogu yimid, wasiirada halka noogu maxay noogu yimaadaan?
Dee Soomaaliya hadduu ka soo qaata haa, laakiin Puntland diblomaasi ma bixiso, waa Somaliland oo kale.
Fa inaad ilaa Puntland waa Soomaaliya, ilaa qofku day wax weeye mataqaana day hadda wasiiradii.
Oo hadda waxaad leedahay libaaxdaas qoya Puntland.
Baa way bixisaa diblomaasi, ma waalatay libax?
Hadda day wasiirka waxa weeye kalluumaysiga.
Daniga waa haysta baasaboor Jabuutiyaan, Ismaaciil Margela danaysi baasaboor Jabuutiyaan, soo ma ogid?
Maya, inaad horta UK ma wixii tubaraaca. Hadda Siciid maxaa raagaday? Waa wasiirka dekedaha Jarmalku maa dhowto noogu halkan loo joogay maafti.
Dee haya, waxaad eeg libaax, waxna waa wax loo kala, waxna waa wax governmentiya. Adiga ma iskuul maa digan miya? Maamul goboleedadu ma bixiyaan diblomaasi. Diblomaasi dowladda Soomaaliya bas baa bixisa.
Hadda inaad Soomaaliya diblomaasi waxa weeye inaad horta
Dee baasaboor diblomaasi dowladda Soomaaliya bixisa, ee maamul goboleeda waa loo kala, waxba ma bixin karaan.
De maamul goboleedyada Soomaaliya kuma tirsana.
Dee haa, saasay uga soo qaadan karaan de haa.
Hadde maamul goboleedadu xaggee ka hadday hadda ninka la yidhahdo maamul goboleedadu ilaa Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, maogtahay? Baasaboorkay wataan waa Soomaaliya, diblomaasi bay wataan, diblomaasi ilaa maamul goboleedada.
Lama siin kara dee, diblomaasi xaq uma leh iyagu.
Daan ugu lahayn, maxay ku dhoofaan marka?
Dee iyagii baaba loo kale he, adigu diblomaasiga yaa bixiya? Soo dowladda dhexe ma bixiso?
Dee Baasaboor in Ismaaciil Margela anaa ku aqaan, baasaboor Jabuutiyaan baa haysta.
Maya, inaad horta dhegeyso, inaad dadku sideedaba dadku inuu baalki waxa way ka tirsan yihiin ee dhegeyso. Caqligal maaha hadda waxa weeye inaad waxa caqli baa la rabaa, moogta. Somaliland hadda xitaa goostay baa baaso xitaa dulmaasi baasaboorkeeda, xitaa dulmaasi baasaboorka Soomaaliya haystaan. Dulmaasi waa kuwan Ingiriiska maalin walba yimaada dalka yimaada. Maxay ku yimaadaan? Ma Ingiriis bay haystaan wasiirada iyo xildhibaanadan maalin walba Ingiriiska imanaya. Hadda wasiir, hadda xildhibaanada iyo wasiirada Puntland soko waa maalin walba halka noogu yimaado iyagoo baasaboorkii wato, dulmaasiga wato noogu yimaada. Xildhibaanada Puntland soko halka yimaada, xagee ka wataa baasaboor?
Niyow, horta mid baa jirta, waa la samaysan karaa horta oo dee Soomaaliya dowlad adag kuma jirto, musuqmaasuq waa jiro, qof kastaaba dad badan oo
Dee kuluc maaragtay, hadda kuluc weligii qurbo ma u arag. Hadda maalin halku noogu yimi isagoo baasaboorkii diblomaasiga wato, waana xildhibaan Puntland. So kuwa xildhibaanadu maalin walba halka dhakhtar ku soo aado Jarmalka. Hadda wasiirka Siciid Maxamed Raage waa wasiirka kalluumaysiga ee Puntland, halkan maalin dhowta noogu yimi oo dhakhtar aabihiisu wado halku noogu yimi, Jarmalku noogu yimi oo halkan wuxuu nala joogay 20 casho nala joogo. Ka in adeer qof
Hay inaad ay dhegeyso, wax macnaha horta dee qofku uu musuq maasuq ku helay ama wax uu isdabamarto iyo iib ku helay oo lacag siistay waa meesheeda. Laakiin sida caadiga ah hadda Etoobiya oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalidu ma haystaan baasabor, mana qaadan karaan oo xaq uma laha.